Odayaashii qadarintii qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto hayaan ku qaadaa dhignaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysiyo la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Kanada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Maantana haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan la yeeshay Bashiir Axmed Makhtalle oo ka mid a qowmiyadda Soomaalida ee dalkani Canada, balse sida aad ula socoteen in ka badan 12 sano ku jiray xabsi ku yaala dalka Etoobiya, isagoona laga qabtay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa xilligii ay ciidamada Etoobiya galeen caasimadeenna Soomaaliya ee Muqdisho si ay halkaas uga saaraan maxaakiimtii oo xilligaas caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka talinaysay. Bashiir, kusoo dhawow Toddobaadkii Toronto. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, aad baad u mahadsantaha.
Waa hagaag. Marka ugu horeysa, hambalyo soo dayntaada iyo weliba xorriyadaada aad mar kale heshay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa la socda sidii laguu qabtay iyo weliba waxyaabihii aad halkaa kala kulantay intaba, balse dadka aan nasiibka u helin in ay ogaadaan qofka uu yahay Bashiir Makhtal, bal intii aan lagu qabanin ka hor dalkan Canada qowmiyadda Soomaalida ee degan doorkeed kaga jirtay?
Marka koowaad, bismi illahi raxmaan araxiim. Aad baan kugu mahadinayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay stuudiyaha. Si aan marar badan warbixin u bixiyey ama waraysiya hore aan bixiyey aan ugu sheegay, anigu waxaan ahaa nin ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaanan ahaa dadkii yimid xiliyadii bilowgii sagaashameeyadii, intii ayna dowladda Soomaaliyeed dhicin 91-dii. Waxaan noqday dadkii nasiibka u helay inaan xilliga iyada, inkastoo xilligii Soomaalida burburtay dadkuna ay inta badan waxbarashada aan aad fursadda loogu helin, inaan waxbarasho galo, aan kana qaato degree computer science ah. Kadib waxaan shaqo ka galay sagaashan iyo dhammaadkii sagaashameeyadii ama sagaashameeyada dhexdeedii waxaan ka galay shaqo waddankan kada. Waxaan ka shaqeyn jiray bangiga loo yaqaano CIBC ama Canadian Imperial Bank of Commerce, oo muddo badan u shaqeynayay, ka badan 8 sano iyo in ka badan. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadaha dadka activistayaasha ee waddanka ku nool, gaar ahaan danaha Soomaaliyeed meel kastaba, yani dhibka Soomaalida waddankeenii ama kii shacabka Soomaaliya Etoobiya ku hoos nool ha ahaado ama dhibaatooyinka Soomaalida kale dhexdeeda ka jira ha ahaado, dadkii ka qayb qaadanayay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Soomaaliyeed ka qayb qaadan jiray baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii u advocate garayn jiray ama u hadli jiray dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos nool, muxuu ahay, dowladda Etoobiya ama gumaysiga Etoobiya ku hoos nool, dadkii u doodi jiray baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo ka mid ahaa dadkii arrimaha Soomaaliya si nabad loogu helo ka qayb qaadan jiray shirar fara badan. Sidaasaan ahaa ilaa intii la iga qabanayana waxaan ku noolaa waddanka Canada.
Waa hagaag. Bashiirow, dalkan Canada ayaa shaqada wanaagsan ku haysatay, waxna waad ku baratay. Bal in lagu qabto oo aad dib ugu laabato dalkeenii Soomaaliya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, maxaa sabab u ahaa?
Sidaynu la soconnaba, Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya dadka ku hoos nool ee Soomaaliyeed dee waa asalkeenu meeshaynu ka nimid. Shacabkeeni oo dhan baa ku nool, dano fara badan baa ku xidhan, ama ehel ha ahaadaan ama dano shakhsiyeed ha ahaadaan. Anigu xilligaa iyada ah waxyaabahan u tegay waxay ahaayeen inaan ka sameeyo ganacsi baan u tegey inta Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya, goboladaas oo aan ganacsi ka bilaabay. Aan doonayana bal inaan fiiriyo inaan shaqadaydantada aan u shaqeynayo companyga inaan joojiyo oon tu iskee ah bilaabo. Dhalinyaro reer Canada ahaan jirtay oo asalkii horena aanu isku meel ka wada nimid oo ganacsiyo noocaasa bilowday baan ku biiray. Muddo kadibna waxay noqotay iyagii bal inaan lasoo tijaabiyo oon runtii bal hawshaasi siday u hirgashay aan kala qayb qaato. Muddo 2-3 sano ah ayaan ku noqnoqonayey. Markii ugu dambeysayna anigoo Muqdisho jooga ayuu dhibkii laygu qaban doono uu dhacay. Marka sababtaasay ahayd, ganacsi shakhsiyadeed buu ahaa waxaan ugu noqday.
Hagaag. Bal waxaan jecel lahay dadka Soomaalida faraha badan ee aada uga xumaaday ee qabashadaadii aada gacanta u gashay ciidamada Etoobiya ee xilligaa ku sugnaan Soomaaliya, sidii lagu qabtay, bal inaad waxay nagala qaybsatid.
Marka koowaad waxaan jecelahay inaan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Canada oo ahaa jaalidihii iyo mujtamacii aan ka tirsanaa, dadaalkii dheeraa ay u galeen muxuu ahaaye dagaalankii soo deyntayda iyo ka xumaanshihii ay ka xumaadeen muxuu ahaa in la ixidho iyo xanuunkii iyo tiiraanyadii ay la qaybsadeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxa weeyaan anigu xilligii maxaakiimta ayaan kusoo beegmay inaan Muqdisho tago. Muqdisho oo ahayd asalkaygii, meesha aan xoogaygii intii badnayd aan kusoo koray. Anigoo yar baa la i keenay. Dugsigaygii hoose, dhexe, sare ee Muqdisho aan ku qaatay. Runtiina waxaa la odhan karaa anigu waxaan ahay shaksi muwaadin maaragtay Muqdisho kusoo koray. Degaan baan ku ahaa. Inaan bal Muqdisho eego oon ku noqdo oon ganacsina u aado ayaan u tegay xilligaas. Muddo yar markaan joogay waxaan ogaanay in uu jiro weerar Soomaaliya ka dhan ah oo lagu soo qaaday oo dowladda Maraykanku ay maaragtay ay hormuud ka ahayd, dowladda Itoobiyana ciidamadeeda la isticmaalayay. Xilligaas oo aan ogaanay in xuduuddii Soomaaliya iyo dekedaheediiba la xidhay, ayna suurtagalna ahayn qofku inuu ama diyaarad raaco ama uu markab ku baxo. Xilligaa markaan ogaanay weerarka Itoobiyana inuu soo dhow yahay aanu ogaanay, waxaa qasab noqotay inaan ka baxo Muqdisho. Meesha iigu dhow een kalkaa aadi karana waxay ahayd Kenya, oo sidaad ogtahay waddanka Soomaaliyeed xadla leh. Aniguna waan tegi jiray Kenya, xaaskayguna Kenya ku noolaayeen, dhalasho Kenya haysatay. Waxaa timid marka weerarkii Muqdisho intayna soo gelin, laakiin Baydhabo iyo dhulka ay soo dhaafeen ciidamada Etoobiya. 26-kii December 2006-dii baan ka baxay magaalada Muqdisho. 3 maalmood ka bacdina waxaan gaadhay xadka Kenya. 31-dii bishii December goor galaba ayaa waxaan tegay xadka Kenya. Talagalkayguna wuxuu ahaa inaan fiisa weydiisto oo aan ku tegi jiray awal horeba maaragtay Kenya. Sanadkaa keliya lix goor baan tegey xadka. Markii aan tegay aan fiisadii weydiistay, waxaa dhacday marka in baasboorka laga qaado, lana yidhaahdo waxaan ku gudbinaynaa magaalada la yidhahdo Dhadhaab. Xilligaasoon ogaaday in xorriyaddeydii already laga qaaday. Sababtu ma aana garana waxay ahayd marka iyada ah, laakiin gadaashii waxaan ka ogaan doona waxay ahayd un tuhumo la tuhumayo dadka xadka Soomaaliya kasoo gudbayo oo dhan screen in lagu sameeyo si loo kala baadho dad uu Maraykanku ugaadhsanayay iyo dada Etoobiya ugaadhsanaysay, ama maxkamadihi ha lagu sheego ama magacyo kale ha loo bixiyo ama mucaarid Etoobiya ha loo bixiyo. Iyagoo dadkaas baadhaya oo ugaadhsanaya ayaan anigu kusoo beegmay. Dadkii un baana ka mid noqday. Sababta la ii qabtana waxay ahayd oo keliya un inaan baasboor ajnabi watay, baasboor Canadian inaan watay. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inu isla soconay dhammaantood xadkaa laga celiyey, ma gelaysaan baa lalahaa. Qofkii aan baasaboor wadin ma gelayo. Ujeedadana waxay ahayd dad baasaboor lena baadho. Aniguna waxaas lahaa dee dowlad iyo waddan sharci a timid, baasaboorka ama fiisada way ku siin ama way kuu diidi. Nasiib darro waxaa dhacday in marka maaragtay aan gacantii Kenya aan galo, xorriyaddeediina aan sidaa ku waayo ayaa dhacday.
Waagaag Bashiiro, waa lagu qabtay, Kenya lagugu xidhay. Bal waxaan jecel lahay, dhowaan maraad la hadlaysay shacabka Soomaaliyeed ee dalkan Canada meelay ku urursanaayeen, waxaad aada uga sheekaysay oo dadka qiiro geliyey dareenkaagii ku wajahanaa markii garoonka Aadan Cadde ee caasimadda dalka Soomaaliya lagaa soo dejiyey oo indhahaagu qabteen ciidamada Etoobiya oo garoonka markaa haysta. Bal waxaan jeclahay kusoo noqoshadaadii adoo xidhan magaalada Muqdisho, dareenkaagu muxuu ahaa?
Saan kugu sheegay Cabdullaahi ow Maxamed Cabdullahi, saan hore kugu sheegay, anuu Muqdishoan ku dhashay, kusoo koray. Garoonka Aadan Cadde waqtiyo fara badan baan ka baxay, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa. Sharaftii uu garoonkaasi lahaa iyo dowladdii Soomaaliyeed sharafta lahayd iyo sumcadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba wuxuu ahaa waad garanaysaa, adiguna waad kasoo shaqaysay. Xilligii aan Nairobi ku xidhnaa waxaan maqlay oo warkii igu soo gaadhay in lala wareegay caasimadii Muqdisho, Villa Soomaaliya inuu calan Etoobiya ka taagan yahay. Dhegtii igaga sii dhacaysay anoo murugadaa qaba ayaa 20-kii January 2007-diiba waxaa la iga soo qaaday si qarsoodi ah, aniga iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku xidhnaa. Qiyaastiina 32 qof ayaanu ahayn inta Soomaalida ah iyo yaa ugu badnayd, lakiin dad kaloo Ethoobiyaanna wuu ku jiray, Oromo ah. Garoonkii Aadan Cadde markaan kusoo baxnay, diyaaraddii anagoo weli hawada ku jira ayaa waxaan isku dayay inaan darashadaha, waa maadaama ay xidhnaayeen, inaan wejiga intaan ku furo, gacmahana waanu ka xidhnay, lugahana waanu ka xidhnayn. Darashadii baan ka fiiriyey, waxaan indhahaygu qabteen garoonkii Muqdisho een aqaanay sharaftiisa, ee saraakiisha Soomaaliyeed markay diyaarad imanayso iyo labiskii quruxda badnaa ee taatarkiska ahaa ee ciidamada Soomaaliya xidhan jireen iyo muxuu ahay darashadii Xidigihii casaanka hoosta ku lahaan jiray say u ekaayeen, oo waxaan arkay Uuraal, gaariga ciidamada militariga isticmaalaan baa Uuraal la yidhahdaa, oo garoonkii dhanaa uu ku wareegsan yahay Uuraal madow oo ah ciidanka maaragtay Etoobiya gaariga astaanta ay isticmaalaan, iyo ciidamadii Etoobiya oo koofiyad cas qolo la yidhaahdo ay garoonkii wadato ay joogto. Haddaan saa u fiiriyay, qof Soomaali ah iyo wax astaan ahoo Soomaaliyeed, calankiina Allah ka dhige, garoonkaa ma uunan oolin, calanka Etoobiya ka taagnaa. Runtii murugadii iigu badnayd, aniga shakhsiyadeedii waan iloobay qarankii Soomaaliyeed godku ku dhacay iyo taariikhdii Etoobiya boqolaalka sano, Miliq 300 oo sano ka hor uu lahaa maaragtay xadkanagu waa badda muxuu ahaa India, Badweynta Hindiya, tii inay u hirgashay maanta oo qarannimadii Soomaaliyeed god ku dhacday oo Soomaaliya gacan gumaysi ay gashay ayaan igu soo dhacday. Gumaysi wuxuu yahayna waan aqaanay, maxaa yeele asalkiisa anaa ka imid shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos nool, maadaamaan ahaa gumaysi macnihiisa waan garanayay, oo laga yaabo shacabka Soomaaliyeed inayna aada u fahamsanayn. Runtii aad iyo aad baan u murugooday. Markii aan kasoo degnay garoonkiina, isla markiiba anagoo lugaha iyo gacmaha ka xidhan, ciidamada Etoobiya qofkiiba laba qof baa hoos sugeysay diyaaradda hoosteeda, waana la qaaday, indhahana laga xidhay, si aada argagixisa ah oo nidaam argagixiseeda baa naloo qaaday, meel baa nala fadhsiiyey si dulinimo ah, si xun baa naloola dhaqmay. Wax yar kabacdi waxaa noo yimid ninkii sirdoonka ahaa ee Soomaaliya haystay, wuxuu amray indhaha nalaga furo. Indhihii markii nalaga furo, ishaydu waxay qabatay ugu horreeyey wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo sargaal Soomaaliyeed ah, dhar fitishaari ah gashan, oo nin dheer oo laf weyna oo uu daba taagan yahay nin brotocoolkii Soomaaliya ah oo dhar military xidhan oo brotocoolkii isagu ah oo xidigihii Soomaaliya iyo calaamadihii Soomaaliyeed xidhan uu daba taagan yahay. Amarna ay ka qaadanayaan ninkaas Etoobiyaanka ayna isna afgaranayn. Af Axmaar kuma hadla kani, af Ingiriis kuma hadlo, af Soomaali buu ku hadlaya, kana af Axmaar buu ku hadlaya, isma afgaranayaan. Waxa weeyaan addoon sidiisii unbaa farta loogu midaaraya, xaggan u dhaqaaq, xaggan u dhaqaaq. Wuu soo taagay, ishuu saa nooga fiiriyey. Ninkii wuxuu yihi magacyadana intuu akhriyey, wuu yihi kan iyo kan iyo kan, wax afbaaq afjaaq oo kale ah ayuu ugu dhawaaqay, kadibna wuu naga tegay. Saasaanu habeenkii ku barinay. 2 maalmood, Sabti baanu nimid, Sabti iyo Axad ayaanu joognay. Isniintii ayaa waxaa weeye noo timid muxuu ahaa saraakiil Etoobiyaan haddana noo timid. Meeshii bay nagu baadheen, way nagu kala sooceen, halkaasaana laga soo qaadi doonaa. Lakin waxaan doonayaa inaan xuso muddadii aanu halkaa joognay saddexda maalmooda, aniga oo la murugaysan qarankii Soomaaliyeed godkuu ku dhacay iyo sharaftii Soomaaliyeed godkii ku dhacday, xusuusanayana dowladda Soomaaliyeed xilligii ay dhisnayd Africa meeqaanka ay kaga jirtay. AU-da marka la yimaado ee dowladda Soomaaliyeed ay hadasho, sida Maraykanku maanta ka yahay UN ta ayay Soomaaliya ka ahayd. Anigoo taa la qiiraysan ayaa waxaa dhacday in haddana saddexdaa maalmood aynu joogno inaanaan wax cunto aan naloo keenin, wax Soomaaliya inaanu aragna naloo ogolaanin, garoonkaana wax Soomaali oo soo geli karaya ma u jiro. Subaxdii Isniintii, Sabti iyo Axad markaanu qatanin, Isniintiina aanu qatanay, markaa ayaa gabdha Soomaaliyeed oo la keenay oo xaaqaya runwayga ayay wiilal yarar oo Soomaaliya intay isqaadqaadeen oo meel duulasho kala hadleen bay yidhahdeen, "Niman Soomaaliyeed baanu nahay, gaajaan u dhimanaynaa." Arrintii gabdhihii way tageen, gabdha Soomaaliyeed oo meelaha ka shaqeyso, makhaayado yarar ku leh, meelihii buush buushka la dhihi jiray, raashinka lagu karin jiray bay u sheegeen. Dowladdii Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed wuxuu ku dhici waayey in la ogaado xitaa dadka meeshaa ku jira. Ninkii naloo keenay wax aan ka ahayn wax meeshaa ku jira ma garanayaan. Annagii inta naga horreysay, inta naga dambeysay, midna waxba kama oga. Waddankii Soomaaliyeed waxa ka socda iyo garoonkaa Soomaliya wax laga dhoofin, wax kasoo degay, waxba kama oga. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku qasbeen Itoobiyaankii, dadkan Soomaaliyeed meesha ku xarayseen, ama waa inaad noo geysaan ama waa inaad cunto nooga qaadaan, haddii kalena laaya. Raggii wuxuu ku dhici kari waayey ayay gabdhihii Soomaaliyeed ku dhiiradeen. Waxay ku qasbeen Itoobiyaankii inay noo yimaadaan oyna tiriyaan, oy gabdhihii u tagaan oo deedna noo yidhaahdaan, "Raashin baa la idiin keenayaa." Gabdhihii Soomaaliyeed baa na qasbay. Baasti iyo waxaa yaalla sandwich, keed cunaysaa? Sandwich haddii noola keeno maba cuni kara, maxay 3 maalmood baanu qatanayn. Baastaanu dalbanay, lix saxan oo baasta ah oo midkiiba shan qof ku filan yaa naloo keenay. Waa gabdho Soomaaliyeed, nama yaqaanaan, namayna arag, annagu ma naqaano. Soomaalinimo iyo muxuu ahaaye islaamnimo ayay gabdhahaasi naftoodina khatar u geliyeen. Waxa ay noo keeneen waxba laga yaabaa 2 asbuuc waxay shaqaysan lahaayeenba in annagana siiyeen baa laga yaabaa.
Aad baan ugu mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, maxaa yeele shacabka Soomaaliya inta soo baxday iyagaa la soo baxay, gaar ahaan gabdhihii maalintaas khatartaa naftooda u galay ee raggii Soomaliya waxay ku dhiiran waayeen intay ku dhiiradeen. Meelay joogaanba midabkooda ma aqaano, magacoodana ma aqaano. Gabdhaha Soomaaliyeed anigii intii kale nala midkahaydba salaam baan u dirhayaa.
Wahagaag Bashiirow, annaguna haweenka Soomaaliyeed hambalyaanu leenahay. Waxaa igu maqaalo ah sababaha ugu waaweyn ee lagu qabtayba ama aada muhiim u noqotay in lagu raadsado inay ka mid ahayd awowga Makhtal Daahir, sababo uu leeyahay oo naxariis janna Eebaha ka waraabiye, halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeedna si lixaadna uga qayb qaatay, kan dalka iyo dadka Soomaalida ee Etoobiya gacanteeda ku jirana meeqaan wanaagsan ka gaaray sidii uu xorriyad u gaarsiin lahaa. Arrintaas adiga ayaa noo sheegi doona, balse waxaa kale oo jirta in 1948-dii awowga Makhtal Daahir isagana sidaa oo kale laga qabtay magaalada Muqdisho oo Etoobiya gacanta loogu geliyey. Arrimaha maxaa ka jira?
Maxamedow, shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos nool iyo kan xorta aba halganka ay u soo galeen xorriyaddantada iyo kuwa weli xorriyadda ugu jira muddo dheer buu soo socday. Qarnigii 15aad buu soo bilowday halgankii Axmed Gurey uu bilaabay ee la dagaalanka muxuu ahaaye nimanka Highlanderska la yidhaahdo ama Abasinia xukuumadihii la dhihi jiray iyo dhulballaarsigiisii difaacii lagu jiray ee diintana lagu difaacayay, dadka Soomaalida lagu difaacayay. Halgankii dheeraa ee qori isu dhiibka ahaa mid ka mida ayuu awooya hogaaminayay. Halgankaas oo soo bilowday dhaqdhaqaaqyada isagu bilowday 37-dii uu muxuu ahaay soo bilaabay, laakiin markii ugu dambeysay uu hogaaminayay urur Nasrullahi la odhan jiray oo 60-kii ka baxay dhulkeena, dhulka Ogaadeyni ka baxay, ilaa 64-tii ka howlgelayay ayuu awowgey muxuu ahaaye ka ahaa xubin ka ahaa, dadkii asaasayaashana kamid ahaa, hogaamihii marka xilligaa hogaaminayana uu kamid ahaa. Isla mar ahaanta halgankaas wuxuu qeyb ka ahaa halganka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba ay ku jireen ee SYL hogaaminaysay. Saad la socotaana SYL Jigjigaa lagu aas-aasay. Jigjiga halgankaa lagu soo aas-aasay bay iyaguna qeyb ka ahaayeen. Xilligaas iyagii oo shir u yimid Xamar oo SYL ay leedahay, maadaama iyagu farac ahaayeen lugna ay ku yimaadeen, isaga xilligaa iyadaa qarsoodi buu kusoo galay magaalada Muqdisho, sababtoo ah marka uu joogo Ogaadenya wuxuu la dagaalamayay Ingiriiska oo Ogaadenya gacanta ku hayay iyo dowladda Etoobiya labadaba uu la dagaalamayay. Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay koonfurta Soomaaliya. Saynu la wada soconno, dagaalkii labaad adduunka markii laga adkaaday Ingiriis baa la wareegay. Isagoo Ingiriis gacanta ku haya ayay qasab noqotay inuu shirka yimaado. Ingiriisna maadaama colaadaasi ay jirto qarsoodi buu ku joogay. Qol baa lagu qarin jiray shirkana, xilliyo go-aan baa la keeni jiray. Nin shaqaale ah oo dhalinyaro ah oo caruur leh, xaas iyo laba ilmood leh, gurigiisa ayaa lagu qarin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oo shirkii uu weli socdo ayaa waxaa dhacday in nin Soomaaliyeed oo ka mida madaxdii xilligaa joogtay, mar walba lama waayo qof maaragtay danaysta ah ama cadow kalkaala lama waayo, ayaa waxaa dhacday inuu gaaladii soo horqaado. Cidda ogaan kartana waxay ahayd dadka madaxda, maxaa yeelay waa la qarinayay. Dadkii qarinay nin ka mid ah yaa soo horqaaday. Xilli barqina oo la kala shaqo tegay bay gabadhii waxay u sheegtay, "Makhtalow, gaaladii baad socota, waa caddaan, niman booliis oo caddaana socda, nin Soomaaliya garhwadeenka ah." Waxaan go-aansaday buuri intaan bastooladayda diyaarsaday, gurigu waa laba qoloo isdaba yaalla, qolka dambe isagu ku jiraa, in marka ay soo galaan nimankaas aan iska horreysiiyo intaan ka iska horreysiin karo, aniguna halkaasaa ku naf waayey intay gacan cadow aan geli lahaa. Nasiib wanaag waxa igu soo dhacday buu yidhi, ninka Soomaaliyeed ee dhalinyarta ah ee riskiga qaatay inuu aqalkiisa igu qariyo, ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii dhibaatada soo gaadhaysa, intaan ka fikiray inaan naftayda muxuu ahaa aan isdhiibo, isaguna carruurta u badbaado, go-aankaasaan qaatay. Ninkii hor socday gabadhii baa su-aal weydiy. Su-aasha waxay ahayd ma garanayo. Ninkiina nolol baanu isku aragnay gadaal, lakin ma aanan weydiinin. Su-aal bay weydiisay ninka. Su-aashiibuu isagoo ka jawaabaya oo socdo wuxuu soo dhaafay gabadha uu leeyahay macno male, macno male. Qiyaastii waxaan u qaatay buu inay leedahay maadigii baaba, yani ninkii weynaa, maadigii baaba hebel hor wada ayay u eg tahay buu su-aasha weydiisay. Sidaasaa lagu qabtay Makhtal. Ingiriiska qabtay. Waxaa lagu yiri, "Fiisada waddanka soo gashay keen." Jirda Xuseen Sarte la dhihi jiray ee bangiga ganacsiga u dhaweyd, meesha ku xigtay waagida maxkamadda muxuu ahaa qoyska laga dhigay, halkaasoo xafiiskoodu ahaa buuri. Halkii baa la igeeyey. "Fiisadii keen," bay igu yihahdeen buuri. "Anaa dhulkan iska taad kusoo gasheen keenan," yidhi buuri.
Halkii baa laga soo qabtay, Hargeysaa la keenay, Etoobiya saasaa loogu soo dhiibay. Maalintii la iqaadayay oo Isniinta ahayd, 22-kii bishii January exactly, waxa weeyaan taariikhdii oo sideedii ah ayaa dib isu soo celisay. Keliya ma aha in maaragtay garoonkii Aadan Cadde laga dhoofiyey macnaheedu keliya ma aha. Ninkii sargaalka ahaa ee Soomaaliyeed maalintiina la itusayey inaan nin Soomaali ah oo meesha ku jira ahay ayaa maalintii la iqaadayana diyaaradda hoos taagnaa. Ka isoo qabtay isagu ma aha, ka ikaxaysanayana ma aha, oo nin Kenya ay qabatay, Itoobiyana laiga gatay. Laakiin dhulkii Soomaalida waa la isoo mariyay, iyagana waa lagu sharciyeysanaya, eedi baa korka laga saaraya, markhaati baa looga dhigaya. Isagii oo taagan oo muusoonaya oo sidaa u muusoonaya ayaan saa usoo agmaray, lama ana hadal. Waxay igu soo dhacday marka taariikhdii uu awowgay ka sheekeyn jiray ee maalintaa qabsatay exactly inay sidii tahay. Uu leeyahay micna male, micna male, iska fuul, annaga ku gadnay ku saaree ya ama waqtigaaba sida noqdee ayaan u qaatay. Marka maalintaasna waxay ahayd maalin muruga leh oo qarankii Soomaaliyeed mar walbaba waxaan isbarbar dhigayay shakhsiyaddeeda, marra meesha maana soo dhigay, laakiin qarankii Soomaaliyeed iyo sumcaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed godka uu ku dhacay iyo taarikh xumada ay hogaamiyaashii Soomaaliyeed iyo raggii loo tababaray difaaca qaranka ay hormuudka ka ahaayeen, arrimahaasay ahayn waxyaabihii ugu naxdinta badnaa een Soomaaliya kala soo kulmay intii lagu hayay.
Waa hagaag, Bashiirow, Xamar waa lagaa qaaday, waxaa lagu geeyey Etoobiya, Addis Ababa lagu geeyey, jeel baad gashay. Bal shacabka Soomaaliyeed aan aqoonta u lahayn waxyaabaha dadka Soomaalida, jinsiyadda Soomaalidu ay kala kulmeen jeelasha Etoobiya xilligii uu dalka Soomaaliya burbursanaa, maxaa jeelka kala kulantay?
Maxamedow, jeelalka Etoobiya waa jeelal fara badan, marxalad kala duwan oo la marana way leeyihiin, jeelal aada u kala duwan oo fara badanna way leeyihiin. Kuwa aan maxkamad cidnaba lasoo saarin baa jira oo sida qofka loogu hayo uun ama halkaa ku dhammaado ama la toogto ama darxumo uu dhammaado. Waxaa jira kuwo maxkamado dadka la keeno oo maxkamad lasoo saaro, sharcina la mariyo oo wax sharci eg la mariyo, sharcina ma aha. Maxaa yeelay waddanku sida aynu u naqaano dowladaha dimuqraadiga ah inay dowladdu saddex laamood ka kooban tahay, oo laanta fulinta oo golaha wasaaradda iyo dowladda la yidhaahdo xukuumadda, iyo muxuu ahay cadaaladda iyo baarlamaanka, saddexdii qaybood ee isu balance garayn jiray, aan check and balance isu ahaa, maadaama ayna ka jirin hal xisbi uu yahay, ka ku qabanaya iyo ka ku baadhaya iyo ka maxkamadda kusoo saaraya iyo ka ku xukumayaaba waa isku hal qofo, hal qof baad ka soo shaar kala duwan bay duwan yihiin, bay xidhan yihiin, caalamka unbaa riwaayad loo dhigaya, laakiin waa isku mid. Marka wax cadaaladda ma jirto. Marka qaarna maxkamadaasaa lasoo mariya, cadaalad baa loo ekeysiiyaa in la mariyey. Marka iyadoo sidaas aniga mid ka mid a oo ka ku yaalla Alambaqa loo aqoon jiray waddankeena ama raggii hore ee taarikhda hore ay u yaqaaneen ayaa la igeeyey. Muddo 2 sanaan god ku jiray, wax bini aadmi amaanan arag oon ka ahayn cidda i baadhaysa. Labadaas sano markii aan ku jiray meesha, codka aan maqlaay wuxuu ahaa un cod Etoobiyaan, haba u badnaado codka qaybta waqooyi ee qolada Tigreega, luuqadda la yidhaha Tigreeyaanka ha u badnaado, luuqadda umaan maqli jiray. Waxaan se ogaaday nin Soomaali ah oo ciidani inuu meesha joogo, luuqadda markaa ma aqaano. Ninkaas Soomaaliga ah waardiyaasha mid ka mid a buu fuulaa. Xeradu waa xero weyn, waardiyaal kala duwan bay leedahay, kuwa waardiya gudaha ku jiraa jira, kuwa banaanka kore ku jiraa jira. Waardiyaasha marka nambaray leeyihin, waa iska ciidan, waa taqaanaa ciidanka koor bay leeyihin. Waxaa la odhanayaa muxuu waardiyaha sagaalaad, waardiyaha afraad, waardiyaha koowaad baa la odhanaya. Marka la bedelayo waardiyaashaas, waxaan ku ogaaday nin Soomaaliya inuu joogo. Kuwa kale o dhan waxaa la dhihi marka la bedelayo, ka sagaalaad soo bedel, waardiyaha sagaalaad soo bedel, waardiyaha afartaad soo bedel baa la odhanaya. Magaca qof kale lama sheegay maadaama iska xabsi tahay oo la qaranay dadka magacyadooda. Isaga waxaa la odhanaya, waryaa Soomaaligii soo bedel baa laleeyahay. Waxaan ogaaday marka inuu Soomaaliga ku jiro. Soomaaligii soo bedel lama odhanayo, ka sideedaad magaciisa lama sheegayo, maxaa yeele ma quraanba xitaa magaciisa inay sheegaan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ba waxay aaminsan yihiin Etoobiya walaalanahay, walaala weyn hadda darisoo Geeska Afrika ku wada nool baynu, ixtiraam hadduu jiro iyo dhaqan hadduu jiro. Laakiin waxa weeyaan cadaawadda iyo aragtida Soomaalida laga qabo waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah xitaa hadduu Etoobiya u shaqeeyo, magaciisa in loogu yeedho xitaa looma quuro. Kuwa gobolka jooga waxaa la odhanayaa iyagana saasaa la dhihi, kilka Soomaaliyeed baa la dhahayaa, ee muxuu ahaa Somalia Etoobiya la odhanaya. Xitaa Soomaalinimadkii sharafteedi waa laga baabi'inaya, Etoobiya dhinac daba laga tolaya. Xabsigaas intii aan ku jiray xilligaa cidna maanan ogaanin, lakin intii ka dambeysay baan warar badan helay oo aniga maxkamadda igu socoteen. Xabsiga weyn imid, dad badan oo Soomaaliyeed baa lasoo xidhaa, qaar Xamar baa laga keenay xilligii dagaalada socdeen oo aada fara badan. Waxna way dhammaadeen, waxna maxkamadahaasaa lasoo mariyey, waxna meeli jireen bawar looma hayo. Waxaana ku ogaaday dad fara badan oo Soomaaliyeed oo daydayaya Ayaa igu iman jiray. Gabdhaha ka yimaada Garbaharey baa jiri jiray, kuwa Galdogob ka iman jiray baa jiray, kuwa Boorama ka yimaadaa jiri jiray. Sano walbaba ii yimaada gabdhaha Soomaalida ii yimaada halkaa igu soo maray ilaa 48 way ka badan yihin, oo laga yaaba midiiba inay saddex goor igu soo noqotay oo dad un daydeehaya. Dadka Soomaaliya marka aad baa iyaguna lagu silic dilaa, jidhxumaa lagu sameeyaa, wax dambena looma haysto. Preemptive, yani in laga hortago Soomaaliya cabsi kaga imanaysa Soomaaliya Etoobiya kaga imanaysa, oo inay Soomaaliya cidi ka soo weerarto xagga Soomaaliya Etoobiya laga soo weeraro ka cabsanaya, yaa sano walba waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo Etoobiya ku nool, kii Soomaaliya laga keensaday mooyaane, yaa lagu laayaa meesha oo lagu soo xidhaa. Tusaale ahaan, sano walbaba AAU du markay shirayso bisha January dhowr iyo labaatankeeda shiraan, shirka OAU da lagu qabtaa madax wadamada ay yimaadaan madaxweyneyaashoodu. 1da January marka la gaadho, dad Soomaali oo ilaa 100 ilaa 200 ku dhow baa la qabtaa, ganacsato, arday, kuwa caafimaad u yimid. Sana walbaba laba ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan, haddii uu jiray lacalla cid dibadda ka imanaysa oo inay wax ka fuliyaan meesha raba, in khadkii la kala lumiyo oo dadkaas ayna waxba kasoo ama ay cabsadaanba qoladaasi. Midda labaad waxa wey in lacag laga urursado oo haddana loo sawiro inay Soomaalida argagixiso tahay oo lacagna reer galbeedka laga qaato. Dadkaas sideed group oo ka mid ah yaa jeelka igu soo martay, sideed dufco oo ka mid ah oo ta ugu yar tahay ay afar qof tahay yaa igu soo maray. Dadkaas marka lasoo xidho lacag baa laga qaataa, xeryaa la geeyaa, say u kala hanti badan yihiin, 5,000, 4,000, 10,000 yaa looga qaataa. Kolka u dambeysana 10 qof ama 11 qof ama 12 qof baa lala hadhaa, si aan loo odhan Soomaalida lacag baa loo xidhay. Dadkaasaa lala hadhayaa. Nidaamkii TPLF ay hogaaminaysay meesha ka dhisnaa qorshahaas ku shaqaysanaya. Waxyaabaha la yaab kale, dadka waa la garaaci, waxaa la odhanayaa markhaati fura, qayb ka midi markhaatigaasay qaadanaysa, haddaad diidana waa lagu dilaya. Tusaalahaan waxaa ka mid ah Maxamed Ibrahim la dhihi jiro, ganacsada ah, 22 sano maalintay dowladda Soomaaliya dhacday siduu u tegey. Waa ganacsada bakhaaro kuleeyahay dowladda Soomaaliyeed, qabaa'ilo dhan buu wakiil uga yahay, wixii ka yimaado o dhan saa mas-uulka ah. Waa nin koonfurta Xamar ku dhashay, murursadu ahaa. Maxamed Ibrahim baa la yidhaha, 22 sano uu joogay. Ninkaa intii la qaaday oo gruubkaa lagu diray baa la yidhi qiro oo ku markhaati fur kuwan inay qarxinayeen stadiumka, inay mallka hebel la yidhahdo qarxinayeen, Friendship Mall la yidhaahdo, ku markhaati fur. Wuu diiday, waa la garaacay. Wiilashii kaleu meel isagoo la jiidayu soo maray, wuxuu yihi anigu waan dhintay, idinkuna inaad saa ku dhimataan baa idin sharfo, inaad qof Soomaaliyeed oon waxba gelin aad god ku ridi lahaydeen. Maxamed Ibrahim dilkiibu ku dhintay. Subaxdii dambe meyd buu ahaa. 3 cisho kolkuu yaallay baa dhakhtar la geeyey, naagtiis baa lala soo hadlay, waxaa lagu yihi 2,500 oo bir soo qaado, Minilik Hospital tag, soo qaada meydkiisa. Ilaa inta la aasayna sirdoonkii baa la socday, isagoo keliyihii laga saaray, beerkiina laga saaray, inay la gatay, in waxbarasho loo isticmaalay ma garanayno, yaa Maxamed Ibrahim lagu aasay. Hantidii uu lahaa iyo bakhaarkiisii iyo accountka wixii u yaallayna waa la siilgareeyey, waa la xidhay. Dowladda ale maadaama argaxiso ay tahay, hantiisina waa la qaatay, ilmihiisiina kama bixi karaan baa la magaalada. Muddo dambe iyo shacabka Soomaaliya intay lacag isugu dareen baa gabadhii iyo ilmaheedii dhuumaa lagu saaray. Dhibaatadaasaa kasoo qabsata Soomaalidu, lamana xisaabin karo. Kuwa kalena 5, 15 sano, 20 sano intii loo dhiibo yaa la dhihi argixisada nooc, cajaladna waa laga duubaya iyaga oo qiranaya oo le waa saasaa naloo galay, saasaanu ahayn, meel baanu qarxin lahayn, stadiumkaanu qarxin lahayn. Marka runtii dhibaatada shacabka Soomaaliyeed meeshaa lagu hayay wax la xisaabin kara ma laha, nasiib darra. Laakiin waxaa ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee xilligaa mas-uuliyadda hayay ee haddana aan ku baraarugeynin ee u kala dhuumanaya. Etoobiya waa dadaan walaalanahay, dadaan darisnahay, laakiin darisnimadaasi waxa weeye waa mutual interest, waa inay labada dhinacba ay tahay. Anna waa inaynu ixtiraamno, iyaguna inay ixtiraamaan, waa inaynu xaggaa ka shaqaysan, iyaguna xagga ka shaqaysan. Laakiin hadday noqoto uun marka dee waxba uu ku daali maayo. Wixii aad saba lagu sameynayay, wixii Xamar ka dhacayay ee Bakaaraha BMka lagu rakibayay baad ogeydeen, wixii Baydhabo ka dhacayay baad ogeydeen, Beledweyne wixii ka dhacayay baad ogeydeen. Marka dhibkaasaa runtii jiray, laakiin xabsiga ka soo maraya wuu ka duwan yahay. Maxaa yeelay nin cidla jooga oon cidna garanin oo luuqadii garanayn oo maxkamad intii lasoo joojiyo la odhanayo waa dambiile, Soomaali o dhan baa argixisa. Gaalkacyaa laga soo qabtay oo maxkamadda laga saaraya, Doolow baa laga soo qabanaya, Xamar baa laga soo qabanaya, Addis baa laga qabanaya. Marka waxa weeyaan runtii waa nasiib daro. Marka waxyaabahaasaan kusoo arkay runtii xabsiga.
Waa hagaag Bashiirow, inta haddaan kusoo gabagabayna xabiskaaga iyo dhibaatada Soomaalida ay kala kulmaan jeelasha Etoobiya iyo sida loo xidhxidha intaba, oon filayo dadka Soomaaliyeed in ay midnimo ka muujin doonaan hadalladaada iyaga ah. Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaasaana sabab u ahaa ood ku soo baxday.
Bal guud ahaanba muddo fara badan ayaad Etoobiya joogta ood ku xidhneed, nin aqoon lana waa tahay oo siyaasadda la socda ee mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana tan Etoobiya. Isbeddelkan Etoobiya ka dhacay ma mid dhaba?
Maxamedow, isbeddelka Etoobiya ka dhacay markaad dhinac ka eegto waa mid dhab ah. Xukuumaddii 27-ka sano waddanka haysatay ee qoyska ahayd, ee shuuciyadda ahayd, ee keligeed noolaha ahayd, say u dhannayd awooddeedii way weyday. Dhinaca markaad ka eegto waa isbeddel dhab ah. Dhinaca kale markaad ka eegto, meesha waa Africa, meeshana waa Etoobiya. Taariikhda Etoobiya weli lama arag xukuumad dimuqraadi ah oo ka dhalata, lama arag. Waxay noqon doonto waa waxaynu u wada joogno, laakiin hadda xaaladda la marayo isbeddel aan horay uga dhicin Etoobiya ilaa iyo haddana dad badan ay rumaysan kari la'yihiin ayaa ka dhacay. Waxaa la odhan karaa waa isbeddel aada u weyn. Isbeddelkaas hadda meesha uu marayo weli fari kama qodna. Kolkuu dhammaado ee broseskaasi uu dhammaado, waxaa lagu jiraa xilli kala guura. Xilligaasi kolkuu dhammaado ma waxaan ogaan doonaa inuu isbeddel dhaba yahay iyo inuu isbeddel gruub kale ka xoog badan uun intuu qabsaday uu awoodii la wareegay inay tahay baynu ogaan doonaa. Lakiin waxyaabaha hadda inaynu xusno u baahan waxa weeye, isbeddelka hadda Etoobiya ka dhacaya laba meelood baynu kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan waa dib u qeexid xadadka in dib loo qeexo oo isbeddelka intii laga faa'iidaysto maamuladii dib loo qeexo. Oo tusaale ahaan haddaan soo qaadano Ahmaaro, saddex gobol oo laga qaatay oo maamulkii Tigreega uu horey uga qaatay, maadaama ay awoodi lahayn oo sharci kaga qaateen, inay dib u soo ceshadaan bay rabaan. Gobol Walqayt la yidhaahdo iyo gobol degmooyin la yidhahdo Tsagere iyo waqooyiga muxuu ahaa Wallo oo ay degaan niman la yidhahda muxuu ahaa Raaya Qobo ay degaan. Saddexdii gobol in dib la soo noqdaan bay rabaan. Tigreena haddii saddexda gobol laga qaado wax u hadhaya ma jiro, dhagax baa usoo hadhaya, landlockna way noqonayaan oo maxaa yeelay meel kale oo adduunka ka gaadhaan ma helayaan. Halkaa waxaa laga filayaa confrontation iyo iska hor imaad khatar badan oo colaad dheer ay ka bilaabato inuu ka dhaca la filaya, wax joogsanayana maaha. Dhinaca kale koonfurta oo markaynu eegno oo 57 qowmiyadood la isku ururiyo, koonfuraha shucuubta koonfureed la isku yimi, qolo walba waxay doonaysaa inay chancekan kada ka faaidaysato ay ugu yaraan ismaamul goboleed hesho. Hadda Sidaama oo kale dowlad goboleed bay ku dhawaaqday, Guraagadu dowlad goboleed bay rabaan. Qolo walba waxay rabtaa inay gaar ugu yaraan horta ay u hesho awood goboleed u hesho. Qaarkood inay kaba xoraan bay doonayaan Etoobiya. Taasi waa taas oo Oromaduna sidoo kale dhul baa ka maqan oo Amxaara kaga maqan. Qolo walbaba qolo waxaa marka socda isbeddel dib loogu qeexayo xuduudihii oo nin walba dhul ballaarsi uu ku jiro. Waa kow. Waa arrinta kale labaad ee ka socota waxa weeyaan Soomaalida inay ku baraarugaan loo baahan yahay xulafaysi siyaasadeed, political alliance baa dhacaya oo xoogo cusub baa ka soo bixi doona meesha. Xisbi EPRDF yihahda meesha ka taliya, xisbigaasi waxa weeyaan wadooyin kaloo hadda kala qaadaya, isbahaysiya siyaasadeed baa soo bixi doona. Isbahaysiyaasi marka aragtiyo kala duwan bay xambaarsan yihin. Qola waxay xambaarsan tahay nidaamkii hore oo Tigree iyo wixii la mid ah, fikirkii hore federaalkii beenta ahaa ee magacna federaalka ka ahaa, magacyaalka ahaa, awoodna aan lahayn bay qola rabtaa inay keento. Qola waxay rabtaa inay keento waxa la yidhaahdo geographical federalism waxa la yidhahdo oo ku salaysan gobol gobol, oo la rabo dad Axmaara iyo dad Oromo ah iyo dad kale oo xadlaa inay matalan hal gobol oo kale isku noqdaan, si uu nina odhan gobolkan anaa iskale. Qolana waxay wadataa waxa la yidhahdo muxuu ah federaal ku dhisan qoomiyad yay rabaan, oo waa sida matalan Soomaalida iyo Oromadii iyo Cafartii wixii lamid oo kale. Xoogagaas yaa guuleysan doona, cidda guuleysataynu arki doonaa, laakiin waxay u badan tahay nidaamkaa kolka koowaad inuu soo bixi doono ku salaysan qoomiyadaha oo adkaan doono. Maxaa yeele dastuurka Etoobiya dib baa loogu noqonayaa, halgan baa ka dhici doona magaca Etoobiya ay qaadanayso, macnaha dastuurka isbeddelka siyaasadda lagu samayn doono, qaabka loo samayn doono goboladantada, xulafada siyaasadda soo bixi doonta, calanka uu noqon doono, waxyaaba fara badan oo aan laga midaysnayn baa jira. Isbedelkaas ayaynu sugaynaa bal ciddii ku adkaata, laakiin weli ma saldhigin.
Waa hagaag. Soomaalida degan deegaanadaas iyaga ah ee dhulka ugu badan, markii qowmiyada la yidhahdo qowmiyadaha ugu badan ka mid a, xisbiyada talada haya kuma jiraan. Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisii meesha waa ka baxday, ONLF iyo Etoobiya waa heshiisay. Bal guud ahaanba adoo ka fiirinaya deganaanshan la-aanta siyaasadeed ee tilmaamayso, Soomaalida maxaa la gudboon?
Waxa weeye horta laba inu kala qaadaynaa isbeddelkan ama yimid ee cusub iyo heshiiskan ay ONLF la soo gashay dowladda Etoobiya, iyo waxaan kala qaadaynaa isbeddelka ka yimid maamulka kililka.
Saan ula soconnaba, dowladda Etoobiya isbeddelkaa guuda ka yimid bay Soomaaliduna qayb ka tahay. Xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar, nidaamkii hore ee Tigreega maadaama ay la socotay ama TPLF meesha way ka baxday. Waxaa yimid dowlad cusub aa timid. Dowladda cusub ee timid shacabkii Soomaaliyeed iyadaa matalaysa oo dowladda Etoobiya u matalaysa. Xilligii hore magacuyaal bay ahaayeen, maxaa yeelay isbeddelka magacan la samaysay EPRDF afar xisbi keliya ahaayeen. Afartaa xisbi waxay ahaayeen xisbiga ka soo jeeda gobolka Tigreega, xisbiga gobolka Axmaarada, ka Oromada iyo ka shucuubta koonfureed. Dadka Etoobiyaanka ee kale wax xuquuq ay ku lahaayeen meesha ma una jirin. Afartaa urur waxay keenaan unbay ku hogaansanaayeen. Dhinaca kale dad mucaarid oo madax bannaan maynan ahayn oo Oromo, maxaa, Soomaali iyo Canfar inay intay gaar isu taagaan, gaar isu xulfaysaan, inay mucaaridnimo ku fadhiistaan meesha awood mayna u lahayn. Dowladdu marka waxay ku guuleysatay afartaa urur markay xulafo samaysay, EPRDF waxa la yidhahda ay samaysay, in haddana ururadii kale ee soo hadhay ay tidhaahdo ururada jeelka ah ama ururada saaxiibka ah waxa la yidhahda ay u bixiso agaar dirijitosh waxa la yidhahda. Codkoodiina iyagaa iska leh, xuquuqdoodiina way duudsiiyeen. Oo haddii Ihaadig jiri lahayd ama TPLF awoodda haysan lahayd 100-ka sane soo socota, nin Soomaali ahi dastuuriyan inuu xitaa baarlamaanka inuu madaxweyne usoo taago sharci uma lahayn. Maxaa yeelay xisbiga talada ku guuleysta ayaa ra-isul wasaaraha yeelanaya. Soomaaliduna xisbiga ka mid ma aha, wax xuquuq hoylada ku jira ma jiro. Federaalka hal qof mise laba qof yaa ka dhex muuqan jirtay oo la rabo la yidhahday magacii Soomaaliyeed bay matalayaan, awood kuma ayna lahayn. Hadda waxaa la filayaa inay kusoo biiraan xukunka qolada haysa ama ururka talada haya inay kusoo biiraan. Sababta ay ugu soo biirayaanna waxa weeye qolada iminka talada qabsatay ee uu hogaaminayay Abiy oo Oromo ka soo jeeda, axsaabtan Canfar iyo Soomaali iyo gobollada kale ee yaryarka ka jirta, wuxuu rabaa haddii xisbi iyaga la jaan qaada ay kasoo dhashaan inuu kusoo darsado nidaamkii dawliga ah, oo dhinacna uu muujiyay in shucuubtii siman tahay oo dowladdii loo wada midaysan yahay oo laga wada mid yahay. Dhinaca labaadna isaga oo codkiis codkoodii uu isticmaalo ayuu rabaa. Marka well and good, dhib male, codkeenna hala isticmaalo. Lakin shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay xukuumadda kililku iyada oo matalaysa shacabkii inay xuquuqdii ay ku lahayd kililka ama xagga awood qaybsiga, bal inta Soomaali ay ka talin ay gaadhayso, in waxaynu nahay qoomiyadda labaad sida hadda Etoobiya u qeexan tahay xagga dhulka, soo ma garan, inay iyadoo ku dagaalamaysa shacabkeedaas iyo baaxadda dhulka iyo khayraadka dhulka iyadoo ku dagaalamaysa inay xuquuqdii Soomaalidu lahayd inay soo dhiciso, awood qaybsiga waa marka koowaad. Miisaaniyaddii iyo horumarkii ay xaqa ulahayd inay hesho. Saddex, khayraadka dhulka ka soo baxaya inay qaybtii ay ku lahayd ee sharciga ahayd ama u qalmaysay inay soo dhiciyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay, waan ognahay shacabka Soomaliya dhib badan buu soo maray, halgan buu soo maray 27-kii sana hadda u dambeysay TPLF kula jiray, burbur badan baa kusoo dhacay. Isbeddelka maanta Etoobiya ku yimid ee kacdoonka shacab dhaliyeyna shacabka Soomaaliyeed baa kow ka ah. Maxaa yeelay 27-kaa sana shacabka Soomaliya hadduuna xabad ridi lahayn oo siyaasaddii dowladda Etoobiya iyo wejigii si ay caalamka ku lahayd haddii uunan aynan iyagu dhaawici lahayn oo military ahaan aynan u dhaawici lahayn, siyaasad ahaan u dhaawici lahayn, shacabka Etoobiya kale kumuuna dhiiradeen inuu kacdoon sameeyo. Maxaa yeele waa taqaanaa shacabka Etoobiya sida Soomaalida ehelo iscaawiya mala, nin ku dhiiran lahaa ma jiro. Maadaama haddaba sidaa tahay, isbeddelkiina uu dhashay, shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay xukuumaddaa timid iyagoo xusuusan, waayo maxaa yeele taarikhdu waxay tidhahdaa taarikhda shalay haddaadan garanayta berri ma garatid baa leeyahy. Dhibkii ina soo maray iyagoo eegay, waxaa loo baahan yahay dowladda horta marka ugu horeysa in Ilaahay ku mahadiyaan isbeddelkan kada yimid oo Ilaahay uu keenay, inay ku mahadiyaan iyaguna ay qaybta ka ahaayeen. Marka labaad waxaa loo baahan yahay inay dowladda halkaa ka dhalatay inay isgarab taagaan oo nabadda ku dagaalamaan oo nabadda ilaaliya. Maxaa yeele hadday nabadi jirin horumarna ma imanayo, aaya ka talina ma imanayso. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya suu isugu duubnaado uu awood u helo oon iyaga dhexdooda looga faa'iidaysanin, shacabku inuu nabadgelyadii ilaaliyo, nabadgelyadaa inuu ilaaliyo. Midda labaad, inay dowladda looga dambeeyo oo shacabku weydiisto un horumar in la weydiiyo dowladda, cadaalad in la weydiiyo. Maxaa yeele dowladda waxay dadka ku deeqdaa nabad iyo cadaalad, laakiin kursina kuma deeqda, lacagna kuma deeqdo. Dadka hadda waxaa waayahan ii muuqata dhib badan oo uu ka taagan yahay gobolladii, isagoo ama degmooyin la isku haysto oo laleeyahay meeshan anaa iskale, meeshan anaa iskale, ama laleeyahay wasiir maana helin, Cali maana helin, oo ku in yar ka degan tahay, in ku badan ka degan tahayba cid waliba ay calaacalayso. Waxa weeyaan xaqiiqadu waxa weeye dowladda kursi dad kuma deeqayso, lacagna kuma deeqayso, laakiin nabad bay ku deeqdaa. Haddii nabad la helo waxba cid way deeqaysa. Kursiga cidda sheeganaysa Hadda qoys hadduu maanta ku doodo uu yidhahdo anagu reer haddana wasiirnimo siinin, hal wasiir haddii la siiyo, 26 wasiir oo kalaa jirta, miyay ka maarmaan? Waa maya. Shacabku wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu weydiiyo su-aasha: ciddii la magacaabay ha la magacaabo, cadaalad ma yihiin? Adeegii loo diray ma ka soo bixi karaan? Cadaalad dadka ma u gaadhsiinayan? Adoo waxaad u baahan tahay waxbarashadii, kii waddadaad u baahan tahay, biyihii baad u baahan tahay, beerihii baad u baahan, wax walbaad u baahan tahay. 26-ka wasiir ama 27-ka wasiir mid walbaba qaybsi inaad ka heshaad u baahan tahay. Laakiin annagu haddaan reebina kursi hana la siiyo, macna ma samaynayso. Nin baa mushaar ka qaada, wax kaloo keenaya ma jiro. Haddii reebel wasiir la siiyo, nin unbaa ka qaadanaya. Midda labaad ee shacabku ku wareersan yihiin waxa weeye: anaa degmo iyo halkanaa degmo le. Horta sideedaba shacabku waxaa loo bahay inuu fahmo degmo maxaa loo sameeyaa ama tuulo loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa degmo iyo tuulo waxa weeyaan in dadka adeeg la gaadhsiiyo. Adeegaas baaxadda dhulka isagoo la eegayo, populationka ama dadka tiradiisa meeshaa degan isagoo la eegayo, adeegii ma ku filan tahay dadka halka ka sameeya hal degmo inay gaadhsiiso mise kuma filla? Hadday ku filaan weydo, xukuumadda weeye waajibaadkeedu inay qeexdo oo tiraa kuma filla dadkaas. Shacabkuna cabasho way soo gudbin karaan oo ay leeyihiin annaga waanu ka fognahay maamulkii ama adeeggaa waanu ka fognahay, inay tiraahdo shacabkuna xaq bay u leeyihin. Dowladda waxaa laga rabaa marka inay calculate garayso miisaaniyaddeeda iyadoo eegeysa: degmo cusub ma qaadi karaa? Haa, meeshee ku habboon deegaankaasaa ama dad badan ama ay ka fog yihiin adeegii. Dowladdu markay caddaysa marka meesha u baahan, haddana dowladdu waxaa laga rabaa inay qeexdo xaggee deegaan ku habboon. Maxaa yeele dhulka dowladda la rabaa inay qaybiso. Dadkeena waa xoolo dhaqato 80%. Waa in xoolaha daaqoodii la ilaaliyo. Dhul daaqeed waa inuu qayb noqdo, qaybna waa in dhul degaan noqoto, qayb waa dhul macdanta iyo muxuu ahaye mineraalka in laga soo saaro loogu baahan waa inay noqoto. Marka dowladdu iyadoo taa ka duuleysa, kolka degmada in loo baahan yahay ay ogaadaan, waa inay haddana meeshii laga dhigi lahaa ay iyagu qeexaan. Ee ma aha shacabku inuu doorto u yidhaha halkaa noolaga dhiga, macnaheedu ma aha. Dowladdu marka waxaa laga sugayaa inay shacabkaasi khatar sayna uga imanin, isku dhacsuna uga imanin, nafna u dhimanin, in waajib cad laga soo saaro inayna qolana meel oodan karin, inayna qolana iyadoo degmo samaysan karin. Midda labaad, waxaa looga baahan yahay dowladdu inay intay hoos u daadegto shacabka ka dhaadhicisa macnaha degmada iyo cidda degmada awood u leh iyo qaabka processka ee dadku xitaa ay wax usoo codsanayaan inay dowladdu barto. Taasina waa midaas. Midda ugu dambaysa waa ONLF iyo heshiiska Etoobiya. Heshiiska ONLF iyo Etoobiya waa heshiis waayahanba la sugayay, maxaa yeele ururadii ka horreeyey way galeen. Waana heshiis haddii sida uu u yahay looga faa'iidaysto aan aaminsanahay inuu Soomaalida u horseedi karo. ONLF waa jabhad muddo dheer soo halgantay. Qoryaha isu dabkaa isu dhiibka aan soo marinay, aan soo sheegaynay, halgankaasay iyadu hormuud ka tahay. Maadaama marka ay fursaddan maanta timid, haba lagu kala aragti duwanaado, maanta waxa weeyaan meel xasaasi ay taagay. ONLF haddii ay tallaabada saxda ah maanta qaado, waxa weeya 100 tallaabo xorriyaddii loogu dhawaaday weeye. Haddii ay ilduufaan maanta, waxa weeyaan waa 100 sano oo dambe oo god loogu riday wey qadyadii. ONLF waxaa looga bartay urur gobonimo doona oon dhaqaala dayday ahayn, kursina dayday ahayn. 27-kaa sano qof ONLF ah oo hal dukaan furtay lama sheegin, qof ONLF oo kursi ku dagaalamayna lama sheegin. Maadaama ay marka matalayeen oo sumcaddaana ay lahaayeen, tabartoodii dhaliishoodu waxay doonta ha ahaato, laakiin maadaama sida ahaayeen, maanta waxaa looga baahan yahay iyagoo tii daba socda inay ka taxadaraan khatarta maanta ka iman karta heshiiskan ay galeen. Waa heshiis u baahan in qorshe cusub loo dejiyo. Waa heshiis u baahan ururku inuu si fiican shacabkiisi uu halgamka u hogaaminayo uu uga dhaadhiciyo inay maslaxad tahay. Waa in qorshe iyo istraatiijiye cusub oo marxaladan lagaga faa'iidaysanayo waa inay keenaan oo qeexan. Laakiin ugu horeynta waxaa intaasoo dhan ka horeysa nidaamka urur halgan dheer, maadaama lasoo galay marxalado aada u adagna lasoo maray, 8 sano lasoo dhaafay, nidaamkii ururnimada khalkhal badan baa soo galay, dhib badan baa ku dhacay. Ururku waxaa loo baahan yahay inuu solid ahaado. Ururnimadii iyo wadadii uu 27-ka sano kusoo halgamayay waa inuuna ka leexan. Waxa weye waa dishibliinkii ururnimo, waxa weye wadatashigii iyo ixtiraamkii iyo muxuu ahay isu hogaansankii waa inuusan ururku ka leexan. Maxaa yeelay shalay toole ururku markuu dadku halgan ku socday, gobonimo doon bay ahayd, dhaliil kasta oo leeyahay iyagaa la taageeraya. Maxaa yeelay wixii kasoo horjeeday gumaysi kalkaal bu ah. Maanta nabad baa dhalatay, dowladda dadkii xasuuqaynin baa timi, urura axzaab kala yaa samaysmi doonta. Ururku waa inuu competitive noqdo, tartan wax la geli kara ururada oo 30-kii sano iyo 40-kii sano uu soo jiray experience khibradiisa isagoo wata, waa inuu dadka halkaa ku hogaamiyo. Haddii uu hoos uga soo dhaco xarkihii isku hayay ururka ee colaadda ahaa ee lalahaa maanta xabad baa socotay iyo aan ka daba hadlin, meesha ma jirto. Khatar waxaa iman karta marka nin walba inuu ururku rabo ku biiro. Haddii ururku marka uu shaqadiisa kasoo baxo, uu homeworkiisa kasoo baxo, waxaan aaminsanahay inuu waxa weeya marxalad siyaasadeed Oo taariikha uu galay inuu halgankii uu guul ku dhow yahay baan aaminsanahay. Marxaladdana waxaa loo xisaabinaya marxalad ka mid a marxaladaha halganka uu soo maray ilaa inta aaya ka talinta la gaadhayo. Waxa weeyaan waa marxalad ka mid a. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa hagaag, Bashiirow. Gabagabada barnaamijka iyo su-aasha ugu dambeysa ayaa waxaan jeclahay, waa su-aalaan siina guud ahaanba aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee barnaamijka Toddobaadka ee Toronto nagala qayb gala. Xabsi ayaad gashay ood magaca Soomaali ku gashay oo aad dhibaato badan oo aad ka sheekaysa kala soo kulantay. Soomaalida dhexdeeda, haddii ay noqon lahayd kuwan Etoobiya hoos yimaadiyo kuwa dalkii hooye intaba, qabiil ayaa mashaqo ku noqday oo kala baahsanaan fara badan iyo colaado fara badan baa dhex yaala. Maxaad Soomaalida odhan lahayd?
Runtii Maxamedow, shacabka Soomaaliyeed waa shacab runtii geesi ah. Taariikhda si marka dib loo raaco, waa shacab active, ama xagga dhaqaalaha ha ahaato ama waxyaaba badan ha ahaato. Ceebta waa shacab aada isu kaalmeeya oo haddii dhibaato kasta dhacdo laga yaabo shacab Soomaaliya, qof Soomaaliya inuusan gaajo u dhiman laga yaabo. Laakiin ceebta shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay ee ina ragaadsay waxa weye waa qabiil iyo kala qaybsanaan. Adduunka cid aan qoomiyada lahayn ma jirto ama qabiil kala ahayn ma jirto. Oroma haddaad eegto, dhowr boqol oo qabiil bay leedahay, shan lix diimood bay kala wadataa. Qaar waxba ma caabudna, waxba ma caabudaan. Qaar waxay caabudaan diin la yidhahdo Ilaaha Madow wax la yidhahday caabudaan ama waaqafata la yidhahdo. Qaar waxa weeyaan Islaam bay caabudaan, qaar Christian bay caabudaan oo Christianka sii kala qaybsan oo Orthodox iyo muxuu ahaaye beede kale. Waana intaas oo qabiil, dhowr iyo toban qabiil weeye. Haddana waxa weeyaan mid kolkay noqdeen yaa gumaysigii 300 sano lagu haystay intay ka baxeen bay maanta xukunkii la wareegeen. Kolka Oromo dhexdeeda ay tahay, tartanka ka dhexeeya ha ka dhexeeyo, laakiin marka qoomiyadda Oromada iyo Axmaare noqoto, waxa weeyaan waa hal wey. Shacabka Soomaaliya waxay ilowsan yihiin innagu Soomaali baynu nahay, hal qoys baynu nahay, hal diin baynu, hal luuqad baynu nahay. Adduunka meel lagama helo. Waxaa loo baahan yahay tartanka inaga naga dhexeeya aynu tartanno, ama cod aynu kusoo baxno, ama aynu qabiil wax isu siino. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka ay qoomiyadeenna wax ka baxsan yimaado oo danta Soomaaliyeed wax ka soo horjeeda u yimaado, shacabka Soomaliyeed inuu mid noqdaa loo baahan yahay. Etoobiya markaynu la dhilgarayna waa inaynu mid ahaano. Nasiib darra waxaa dhacday inaynu hadda intaasoo dowladood samaysanay oo Etoobiya ka dambeysay oo TPLF ka dambeysay. Building block waxa la yidhaha buug dhan oo qoreen baa jirta diblomaasiyadda loogu talagalay oo la yidhaahdo Itixaad and Black Economic book la yidhahdaa jira oo loogu talagalay diblomaasiyadda caalamka. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan argagixisaa laga dhigaya, ka ganacsadaha ah, ka siyaasi ah, hay-adaha UN ta u shaqeeya, WFP iyo OCHA wakiilka ka ah, waa argagixisaa ku qoran buuggaas. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay inay intay fahmaan arrintaas, innaga dhexdeenna meeshan aynu u kala dhuumanayno, Etoobiya u kala dhuumanayno iyo cidda iyo caalamka kale inu kala u dhuumanayno, intaynu joojino, shacabka Soomaaliyeed markaynu inagu caalamka la dhiilgaraynayno inaynu mid ahaano. Waxa dhexdeenna dhib male. Waxaa yeele ninka Soomaaliyeed wuxuu hayo, qoys ama qabiil ha ahaado ama group ha ahaado, wuxuu hayo nin Soomaaliyeed hayo waxba kaama maqna adiga. Wuxuu kala maqan yahay ma jiro. Waad tegaysaa, waad la noolanaysa, waad la cunaysaa. Laakiin marka dan Etoobiya, dan Soomaaliyeed timaado, shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu qarnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed inuu meel ka istaago. Innagu waxaynu doonaa in isku dhex qabno. Taa weeye ta la doonaya shacabka Soomaaliya ama Etoobiya ha ku dhex noolaadaan. Etoobiya kuwa ku dhex nool haddayna mid noqonin oo nidaam qowmiyadeed, ururku waa axsaabtu meel walba ka jirta adduunka. Maraykan waa aragtay, axsaab baa ka jirta. Canada axsaab baa ka jirta. Laakiin Canada marka la yidhahdo danta Canada, meel bay kasoo wada jeedaan. Shacabka Soomaaliya Etoobiya ku dhex ku nool waxaa looga baahan yahay, ka dowladda ah iyo ka ONLF ah iyo ka xisbi kale la baxaya, waxa weeye kuraas un baynu ku kala tartamaynaa iyo fikir un baynu ku kala tartamaynaaye, danta Soomaaliyeeda maqan, ama aaya ka talin ha ahaato, ama difaaca khayraadkeena ha ahaato, ama xuquuqda Etoobiya inaga maqan ha ahaatee, inaynu mid ka nahay baa loo baahan yahay. Kolkaasaynu wax noqonayna. Haddii taa la waayo, ONLF keligeedna wax ma soo dhicinayso, dowladda kelikuna wax ma soo dhicinayso. Dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ana inta waxa weeye kililadii iyo maamuladii statekii loo sameeyey ay Etoobiya u kala tartamayaan ama Maraykan u kala tartamayaan, iyana waxa weye sharaftii Soomaaliyeed ma soo dhacayso. Waxaan kula talin lahaa marka, inagama dhammaanaysa qabiilku, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa wanaagsan inaynu ku midowno danta caamka ah oo ah inaynu difaacno qarannimadii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed. Kuwa gumaysiga ku hoos jirana inay iyaguna ay u midoobaan xuquuqda Etoobiya kaga noqon. Hadda ogow, qaybta aaminsan in Etoobiya lala noolaado oo hadda waktiga caalamka globalization waxa leedahay yimid, Etoobiya aynu la noolaano, ama kuwa ahaw ama kuwa xorriyad doonka ahaw, Etoobiya midnimada Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Soomaaliyeed haddii ayna meel uga soo joogsan, midna waxba ma helayaan. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inuu ujeedada ku midoobo, oo kuwa Etoobiya ku noola ujeedadaa wixii danta eh ka maqan ay ku midoobaan, qabiil kasta ha ahaadaan, urur kasta ha ahaadaan. Caalamkuna ururku waa fikir. Hadda ONLF dad waxaa jira ka hadla oo yidhahda ONLF meel lama imanaysa. Maxay ONLF u tahay? ONLF waa xisbi. Adigu haddaadan rabin fikirkeeda kuma matasho.
Yani markaad yani urur ahaan eegeyso, waa xisbi madax bannaan wey. Adigu xisbi kala samayso, laakiin labadaa xisbi iyo 10-kaa xisbi eed samaysateen waxaa la rabaa inay ka midaysan yihiin waxa idinka wada maqan, oo ah hadday xukun qaybsi Etoobiya tahay, hadday khayraad qaybsi tahay iyo hadday xorriyad doon tahayba, waxa idinka maqan waa inaad mid ka tihiin. Jamhuuriyadda Somalia saas oo kale laga rabaa.
Bashiir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu idinkaga imanayay stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, barnaamijka waxaa marti iigu ahaa oo aan ku waraystay Bashiir Axmed Makhtal oo ka mid ah qowmiyadda Soomaalida ee dalkani Canada, muddo 12 sana ku jiray xabsi ka mid a xabsiyada waaweyn ee dalka Etoobiya. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay dalka Etoobiya ayaa dhowaan lagu soo daayey, wuxuuna wadaa guud ahaanba baraarujin ballaadhan ee dadka Soomaalida qurba joogga ah ee waqooyiga Ameerika goobo badan uu kula kulmay uu kaga dhaadhiciyey wanaagga ay midnimadu leedahay. Barnaamijka anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idiin soo saaray. Barnaamijkan mid la mid intaan isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecelahayow, intaas iyo nabadgelyo.